Madaxweyne, wuxuu ahaa kulan dadweyne oo dadweynihii, gaar ahaan dhallinyaradii aan ka soo xullay Muqdisho iyo kuwii Minneapolis ay u soo fadhiisteen. Barnaamij noociisa waxaan isleenahay waa kii ugu horreeyey malaha. Guud ahaan sidaad u aragta barnaamijka?
Well, barnaamijka Yabarow aad iyo aad u sarreeyey, technologyga la isticmaalayana waa sarreeyey, ka soo qaybgalka labada dhinacba ee xagga iyo intabana aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Waa ku faraxsanahay dhallinyaradu inay su'aalo dhiiranaan badan ay ka muuqato ay weydiiyeen, su'aalo rajo badan ay ku jirto, dad maxaan ku dhahay aad iyo aad rajadu aanay ka dhiman inay yihiin dhallinyarada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka guud ahaan barnaamijku barnaamij aad u fiican oo bilowday oo marar kaloo badanna inaan ku soo noqdo aan jecelahay waaye.
Su-aalihii dhallinyaradu ay ku weydiiyeen maxaa kuugu xiisa badnaa ama si gooniya kuu taabtay?
Wallaahi dhammaantood xiisay lahaayeen. Su'aalaha ay weydiiyeen aaday u fiicnayd. Gabadhii Sundus ahayd ee su'aashii ay weydiisay oo gabdhaha fursad maxaa loo hayaa ahayd, wiilkii kale ee Xuseen ee maxaan ku idhahdaay xeryaha qaxootiga ka tegey ee Maraykanka hadda jooga ee muxuu ahaa waxay ahayd qiraalkii iyo muxaan ku idhahdaay sida ay u qireen in dhallinyaradu dalka horumar uu ka dhacay, laakiin duruufo adag ay jiraan intaba. Iyo waxaa kaloo aad iyo aad ii xiise geliyey sida ay u jecel yihiin inay soo noqdaan, laakiin waxyaabaha culaysyada dalka ka jira ee xoogaa qaarkood shaki ka qabo, laakiin kulli niyaddooda inay inta timaado ay rabto ay tahay iyagoo dhallin yar weliba. Annaga waxaan isleeyahay dadka waaweyn oo waayeelka unbaa muxuu ahay daltabyadu ay haysaaye, dhallinyaradu ma haysaan. Laakiin hadda dhallinyaradii inay daltabyadii inay dhallinyarada ku badan tahan baan aragnay. Waa rajo aad iyo aad u fiican oo ayadana aad ii farax gelisay.
Ta u dambaysa waa su'aal ka duwan wixii dhallinyarada iyo caawa aanu ka hadalnay oo dad badan ay isweydiinayaan. Waa su'aasha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. In badan oo muddo ah ayaa hadda lasoo daba joogay shirarkii idiin socday Somaliland. Xaggay marayaan? Maxaa rajo oo socda? Maxaad isku haysaan? Maxaa iminka miiska idiin saaran? Maxaa rajadu tahay in laysku soo noqdo ama la kala go'o oo suuqa la kala galo?
Cabdiraxmaan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dalkan dhibaato xoog laha ka dhacday. Dhibaatadaasi labay isugu jirtay: mid dowlad qaran oo dalka ka jirta ay geysatay iyo mid dagaaladii sokeeye ay geysteen. Dhibaatada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhibaato dowladdii berigaa dalka ka jirta ay geysatay waaye. Dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagtii cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyey lagu dilay, si aad u dhib badan, weliba xanuun badan, arrin xanuunna waaye. Dabcan dalkoo dhanna dhibaatadaas way ka dhacday, laakiin waa loo sii kala badnaa. Gobollada waqooyi dhibaatadu aaday uga badneen. Wixii dhacay markaan soo xasuusanno wayna gubay, waanan ka xunnahay, waana aad iyo aadaan u murugoonaynaa. Dhowr maro horena waa iri, waana ku celinayaa, waa arrin xanuun badan ay ahayday. Dowladdii berigaa joogtaana samaysay. Maanta dowladda joogta anaa madax ka ah, magaca dowladnimadana aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay. Mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dowlad dambe oo waxaasoo kale ay ka suuroobaan. Wax kastoo yimaadaba cudurdaar looma heli karo, saxna ma in dadka in lagu laayo. Xanuunkaas dhacay wuxuu u baahan yahay waqti dhowr oo biskoosho ah uu soo biskooda u baahan yahay. Waxaa socotaana waa biskoodi. Somaliland hadda waa meel nabada, horumar badanaa ka jira, dadaallo badanaa socda. Annaguna duruufo gaaraan ku jirnay, hadda koonfurta waan ka soo baxaynaa. Wadahadalku waa bilowday. Waxaan qabaa in la wada hadlayo lafsadeeda horumarkay ka mid tahay la gaaray. Aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo, laakiin ma degdegsanin. Degdegsiinyo Soomaalida koonfurta joogta xukumaada geedkii rooroor lagu karo roorooraa looga soo degaayo. Inaan degdegnama doonayno, midnimada in la soo celiyaan rabnaa. Ma ka tanasulin, mana ka tanasulayno, laakiin waxaan rabnaa in loo soo celiyo si raalli la isaga wada yahay oo mar dambana aanay ku dhumi karin. Marka qadiyadda Somaliland way taagan tahay, waan daba soconnaa, weli kamaanaan quusan, mana la kala tegaayo. In la ismacsalaameeyo wax la yidhaahay ma jiraan, in la wada jiraa jirto oo si lays rabo, ayadoo la is rabo la wada jiro, in laisjujuubay.